Aniga waxaan reer Somaliland.
Alla naayaa, heedha waa Isaaq, wareer dumaashiyaalkayga. Isaaq iska dhalaa tahay soomaa, Daarood wax kuuma galo.
Hadallada qaar buu gebgeb ka dhigaa. Marka Soomaaliga uu yaqaanaa, isnasaqid badan baa ku jirta. Laakiin wuu iska soo cadaan doonaa. Soomaalida waxba kama qarsoomaan. Sababta khalkhalka keenta waxa weeye gabadhan ama qofkan khaniiska lagu sheegayo, sawirada lasoo agdhigayaa, dadka lagu agdhigdhigayaa way kala duwan yihiin. After iyo before. Anigu waxaan ku arkay wiilka imka hadlaya.
Kuwa aanan aqoon oo aad u tiro badan ba ay u adeegsanayeen qaab aanan munaasib ahayn, iyagoo lasoo dhinac dhigayo nin la sheegay inuu awal nin ahaa, laakiin hadda uu qalliin isu sameeyo gabadha, kaasoo la leeyahay beforena sida tan u ahaa.
Waa wiil aan caan ahayn. Taa isna waxay keentay in wiilkan meel walba la wareejiyo, la yidhahdo shalay sidan u ahaa, maantana naag bis ka dhigay. Kadibna wuu beeninaya, wuxuu leeyahay ma yihi, walaalayaal, iga qalnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaantiiba bulshada dadka laga beeray. Waa walaalkiin Alabar Caawi Buleed leh barinaya ama barideen maxaa se ku barbarideen caafimaad naqwada bish bashiir barwaaq ay rajeynayaa bulshada dadkii laga beeray. Bilaa caleeg muuqaalkan sidaa markaad u aragto la dhaca like, la dhaca like, like saar Xaliima, like saar Faraxo, like saar Jaamaco, like saar Maxamedo, like saar Cibaada, Cibaada Yooma, like saar, like saara muuqaalka inoo like gareeya. Aad baa idin jeclahay, sharaf iyo karaamo, qalbi to qalbi. Day like-taasi qalbiga inoo kaawadaysa, alla qalbiga idin kaawaday, like-ta qalbiga noogu kaawaday. Si kastoo ay haataba, aad iyo baa umahadsantiin. Muuqaal cusub iyo isku soo noqosho la yaab leh. Waxaa inoo wadaa laba muuqaal. Mid ka midii mi wallahi saddex baan wadaa. Mid ka mid waxa weeye Sharma Boy oo sheegay macnaha Malyuun Maanka jacayl jacayl baan dareemayaa. Waaye muuqaalka labaadna waxa weeye gabadh nin, maxaan dhahaa, maxaan ku sheegaa, macnaha la yidhi before after, macnaha nin buu ahaa balse gabadh buu isku bedelay. Arrintaas weli wax cad lama hayo caddaynteeda, shaki baa ku jira, shakiga inkastoo xaaraan yahay, balse gabadh la yidhi nin bay markii hore ahayd, hadda shapekeedu gabadhnimo yahay, balse lagu sheegayo inay nin ahayd oo khaniis iska dhigtay, macnaha labalabuuf. Iyo ninkii la yidhi shalay bay ahayd oo way iska bedeshay, geneskeedii bay bedeshay ama hormoonadeedii bay bedeshay lalahaa, oo isaga laftigiisa soo hadlo yidhi waran mihiye anigana iga daaya, mihi gabadhaase. Anigu ninkaas before iyo after baa lagu soo qoray. Ninkii lasoo duldhigay la yidhi wuu iska bedeshay qaabku ahaa ayaa hadda soo hadlo yidhi ismaan bedelin, anigu sidii baan ahay. Taasina waxaan ay la tahay in macnaha manaa laga yara badbadinayo oo ay u badan tahay. Aniga markaan yara eegay inay gabadh caadiya tahay oo waxaan aanu nin ahayn. Bal si kastoo ay ahaataba, sababtan ugu maleeyey waxaana waad ila arki doontaan, halkan aan idingula wadaagi doonaa. Balse anigu wax cad oo caadi aan u hayaa ma jirto, laakiin bal muuqaalada doonaya ka hadlo. Marka hore Sharma Boy ila daawada.
How many times I meet garayn ani adi? Two times. Happy happy maraysaa. Ayo, welcome to Diyaara leed macaan. Inaa inta kusoo dejiyaan rabaa. Gabar yar kugu daran. Yaa? Meeshaa shaqo ka bilaawday.
Eedda macaan, gabadh ma kugu daraabay tiri, laakiin jawaab la yaab lu bixinayaa. Haye, wuxuu leeyahay may, iga daa. Ha, macnaha aniga gabadh ma kugu darnay dabcan, may, aniga Malyuun baa iga badan, macnaha maasha Allah. Dadkeennu waxaad moodaa inay isku qooqinayaan dadka. Haye igu dar, midaan ku reeyo, midaan ku dego, wax noocaasi doonayeen inuu dhaho, balse uu ka fahmo, wuxuu yihi may, ma doonaye. Ha, marka Allah isugii soo celiyo, baarakallah. Macnaha muuqaal la yaab noqotay, dadka qaarna ay ku farxeen, inkastoo Malyuun Maanka ay ka dayriso, ay mar tiri aniga inankaas dee waan kala dhamaanay, ilmahaada qurux badanna uu naga dhexeeya. Sababtan duetka ugu soo galayna waxay ahayd in TikTok tiisii hore haddii la jabsaday ama uu waayey, cilad kaga timi, tiisa cusub inaan dadka u gudbiyo. Duetkii ay usoo qabatayna way isdelete garaysay, macnaha muuqaal bay u samaysay duet ah, kiina way delete garaysay, way ka saartay akoonkeeda. Marka ma orana maxay uga soo saartay, iyadaa dhigaatay inay duet u gasho, dadka tusto TikToktiisa, balse haddana marka dambana iyadaa delete garaysay. Anyway, dadku laakiin mar kasta mixnad iyo waxyaabo kale ka dhex raadinayaan. Haddaba gabadhii la yidhi nin bay ahayd oo labalabuuf bay iska dhigtay ama isagoo nin ah buu naag iska dhigay lalahaa, baa waxaa jira nin lasoo agdhigay sawirkiisa oo la yidhi after iyo before. Wiilkii baa afka furtay oo hadlay. Alla Soomaaliya dhib badana, bila dhegeysta.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Yuusuf Bilaadi. Waa salaamayaa qof walba videogana soo gaaro. Ma ihi dadka soo duuba muuqaalada ama jecel inay muuqaal baahiyaan oo social media noocu yahayba dhigaan, laakiin waa ka firsan weyday videogan inaan muuqaal ahaan usoo duubo. Waxaan arkaya sawir aan galay October 22, October 10-keedii, 11-keedii, oo ah sawir lottery ah in ashkhaas aan isnaqaano oo asxaab nahay iyo kuwo aanan aqoon oo aad u tiro badan ba ay u adeegsanayeen qaab aanan munaasib ahayn, iyagoo lasoo dhinac dhigayo nin la sheegay inuu awal nin ahaa, laakiin hadda uu qalliin isu sameeyo gabadha kaasoo.
Macnaha ma yihi buu leeyahay, anugu sawir lottery-aan diyaarsanayay, sawirkaygana waa sawirkayga lottery-ga, dad aanan garanaynin aanu saaxiib nahay baad adeegsanayay oo waxaan raalli ahayn ku sameeyey oo ah after iyo before, waana sawirkayga la qaado oo lagu dhijiro after iyo before aska saasoo kale. Weliba wiilkan wuxuu kaga xag jiraa qof media caanka ah maaha. Haddii qof media ku jira uu yahay, after iyo before la oran lahaa waana ata beenaale ningan nin dee ama youtuber ah ama tiktoker ah ama fanaan ah baa la oran lahaa. Waa anaga tawad waalante, shalay baan heestiisa daawanay ama shalay baan muuqaaladiisa daawanayna, goormuu isbedelay? Ma garanaysaa? Marka waa wiil aan caan ahayn. Taa isna waxay keentay in wiilkan meel walba la wareejiyo, la yidhahdo shalay sidan uu ahaa, maantana naag bis ka dhigay. Kadibna wuu beeninaya, wuxuu leeyahay ma yihi walaalayaal, iga qalleeya.
Leeyahay beforena sida tan u ahaa, afterna sida tan u noqday, oo marka la leeyahay before sawirkayga lasoo qaadanaya. Marka laba siyaabood bas khalad baan u arkaa: bulsho laga galay, qof laga galay, diin laga galay, dhaqan laga galay. Waa tan koowaade in lagu been abuurto qof bini aadan ah oo sawirkiisa loo isticmaalo qaab aanan anshaxa Islaamka iyo kan dhaqanka Soomaaliyeed ba waafaqsanayn, iyo tan labaad oo ah in la buunbuuniyo qof ka baxay wixii Ilahay ugu talagalay. Intaa kadib waxaan leeyahay akhyaartii halkaa ay la gashay ee weli sii wada weliba.
Macnaha qof inaad been arsaaqad aad kaga raadsato oo qof bini aadan intaad soo qaadaad ku tiraahdo adoo og inaanu hayn, hebel shalay khaniis baa, maantana khaniis buu noqday, shalna nin rag u ahaa, waa wax aad looga yaqyaqsiyoodo, dadnimada iyo basharnimadaba ka hor imanaysa. Aad bay u qaraadhay. Ma awoodo inaan qof soo qaado wiil aan deedna khaniisyada la sheegsheegaya meelaha mid ka mid ah soo saara, ma awoodo. Laakiin dad baa waxaan iyagu u haystaa, garanaysaa, funny funny iyo lacag si kaloo looga samayn karayo. Ilahay khaatimada khayr haynoogu khatime. Waaye haddaba wuxuu taagan yahay ka dhaqan xumada sameeyey iyo kan buubuuninayaa isma dhaamaan. Bal haddaba ninkani siduu socday socday socday, ama gabadhani waxay tiri waxaan ahay Somalilander baan ahay bay tiri. Ta ugu la yaabka badani waa taa. Inna kaftan baan ka dhigi doonaa, in ka mid aana muuqaalkan kaga hadli doonaa. Inta kaftankaana waxaan rajaynayaa in Soomaali Maxamed ay diyaar u wada ahaato ereygaana iga yara sugaan, laakiin ay ku soconno.
Caruur ma haysataa?
Ani caruur ma haysto.
Wallaahi gabar bigra maa tahay?
Maxaad malaysaa adi? Maxaad tahay adi horta?
May, gabar garoob, gabar oo nin.
No, ani garoob ma ihi. Subxaan Allah, maxaa garoob ihi? Garoob ma ihi.
Bigraa tahay maho?
Adiga maxaa?
Horta bardubabaarku waa afkaa furan, madaxaa furan, macnaha wax alaalay wixii afkeeda kusoo dhacaa way iska dhahaysaa, iyadoo baddaa ma haysato. Balse waxaa la yaab ah su-aalaha qaar ka mid a, waxaa ka mid a xageed ka soo jeedaa bay ku tiri. Marka waxay u sheegaysaa halka ay ka soo jeedo. Ila daawada.
Adi qabiilkaaga yaa waay?
Aniga waxaan reer Somaliland.
Alla naayaa, heedha waa Isaaq, wareer dumaashiyaalkayga. Isaaq iska dhalaa tahay soomaa? Daarood wax kuuma galo.
Daarood waxaa weye?
Daarood wax kuuma galo soo maaha?
Kaama fahmin, laakiin reer Somaliland banaan.
Naag Soomaali dhalad naa. Isaaqda way qurux badan yihiin, moogtaa? Gabdhahooda aaday u qurux badan yihiin.
Thank you.
Isaaqdu.
Alaa inaan ku arko maanta soo eg tahay, laakiin haad huradid insha Allah maalin kale ku arkay.
Waxay ku leedahay aniga ku arko waa jeclaan lahaa, laakiin maalin kale aan ku arkay. Qofkani wuxuu ku jawaabtay inaanay Soomaaliga garan, laakiin Soomaaliga si fiican bay u garanaysaa. Waa jeclaan lahaa inaan ku arko, laakiin maalin kale aan ku arkay. Qofka saa hadalladiisu u cadcad yihiin, Soomaaliga ma aqaan ma oran karayo dee, hadallada qaar buu gebgeb ka dhigaa. Marka Soomaaliga uu yaqaanaa, isnasaqid badan baa ku jirta. Oran mayno oo ku dadegi mayno inaga oran oo khaniis, laakiin wuu iska soo cadaan doonaa. Soomaalida waxba kama qarsoomaan. Sababta khalkhalka keenta waxa weeye gabadhan ama qofkan khaniiska lagu sheegayo Sawirada lasoo agdhigayaa, dadka lagu agdhigdhigayaa way kala duwan yihiin. After iyo before. Anigu waxaan ku arkay wiilka imka hadlaya, wiil kale, wiil kale, dhowr wiil baana kola dhigay fara badana. Dee inantani khaniisada lagu sheegay fara badana. Marka wax kastaa ka dhici karaa, laakiin dadka lagu la agdhigaya, lagu dhadhajinaya waa dhalinyaro kala duwan. Marka taas waxay keenaysaa inaan weli wejigii hore rasmiga ahaa aan la haynin ee qoftan lagu tilmaami lahaa. Marka bal wayn arki doonaa, Soomaalida waxba kama qarsoomaan. Ereyga kafta ka oranaya waxa weeye, waxay tiri reer Somaliland baan habay tiri gabadhani. Macnaha dadku waxay yidhahdeen khaniis baa tahay, qur-aan bay u shideen, way la dagaalantay, way wada dejisay. Somaliland baan habay tiri, khaniis baa lagu sheegay. De lacala xitaa haddii khaniisnimadaasi soo baxday, qofkaas khaniis caadiya u noqdo ay caddaato, dee waa khaniiskii ugu horreeyaan aan arkay isagoo le Somaliland baan ahay. Marka inta kalena meelo kale sheeg sheegtaan. Marka taas waa iga kaftane. Bal wax dee lagu dacaystaba, laakiin bal midhaa ha lagu ogaado, laakiin midhkaa noo daayimana waar Ilaahay arwa, astaghfirullah. Marka waxa weeye horta wax lagu kaftamo maaha, kaftana waxbaa laga raadinayaa. Ilaahay haynaga hareer maray, hanagana shartiro. Aabba mahadsantiin, kafta kuna wax iska furan, laakiin waxyaabaha qaar in lagu kaftamo may qurux badnayn. Intaynu muuqaalka xukmi doonana, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo amaana Allah iyo muuqaalka sii la garaysaan. Bye bye.